Qaar ka mid a shaqaalihii maamulka hawada Soomaaliya ee ka howlgeli jiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa maanta soo gaaray magaaladan Muqdisho, iyadoo uu soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
In ka badan muddo 25 sano ah oo ay ka howlgalayeen shaqaalaha maamulka hawada Soomaaliya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa qaybtii ugu horreysay oo ka kooban 34 ruux maanta ay ku soo noqdeen dalkooda si ay uga howlgalaan xarunta ugu weyn maamulka hawada Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka ay ka hirgelisay dowladda federaalka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, soo noqoshada shaqaalaha maamulka hawada Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay inay markhaati ka tahay in Soomaaliya ay dib ula soo wareegtay maamulka hawadeeda.
Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballan qaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Omar ayaa intaasi kadib waxa uu xarigga ka jaray hoyga shaqaalaha maamulka hawada Soomaaliya, waxaana uu ku dhiirigeliyey bilowga howshooda.
Halkani waa halka ay degayaan shaqaalaha hawada Soomaaliya maamulaya, ka maamulaya waddanka gudihiisa 25 sano kadib. Waxaa farxad weyn inoo ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta Soomaalida jecel intaba in maanta hawada Soomaaliya laga maamuli karo waddanka gudihiisa.
Jaamac Axmed Muuse, kusimaha maareeyaha hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, iyo Cabdi Aadan Xasan oo ka mid ah shaqaalaha maanta sida tooska ah ugu soo wareegay magaalada Muqdisho, waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin muddo bil ku koobanna ay si toosa u bilaabayaan maamulka hawada Soomaaliya oo laga maamulayo magaalada Muqdisho.
Waxay noqon doonaa insha Allah qalabkaas 30-kaa shaqaalaha oo maanta yimi waxay geli doonaan tababar qalabka bishan gudaheeda ah. Marka bishan aakhirkeeda ama bisha dambe awalkeedana shaqadii oo live 24 saac ayaa waxay ka bilaaban doontaa hawada Soomaaliya, garoonka Aadan Cadde International. Tababarkaasi marka u dhammaado, sababtu waxay tahay qalabka halkan lagu xiray wuu ka casirsan yahay ka Nairobi yaal. Marka dadkan waa dad khabiraa oo muddo shaqaynaya, laakiin waxay u baahan yihiin haddana qalabkii lagu tababaro.
Si aad u wada aragtaan, maanta waxaanu dib u soo noqday shaqaalihii muddo 25 sano maamulayay hawada Soomaaliya oo ka maamulayay magaalada Nairobi. Halkan waxaan ka guurinay raggii, waxaan halkan ka guuray 94-tii, 1994-tii, markii UNOSOM ay ka baxday Soomaaliya iyo UN-ka iyo Maraykanka ka baxeen, waxaan u wareegnay magaalada Nairobi.
In ka badan 25 sano oo hawada Soomaaliya laga maamulayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Soomaaliya waxay ku naaloonaysaa dib ula soo wareegista maamulka hawadeeda oo qayb weyn ka ah ilaalinta xorriyadda iyo madax bannaanida qaranka. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka,